Halka aad nagala socotaan waa Diamond Furniture oo aan company oo aanu keennay Abees Madaxii arooskiisa in uu caawa ka fiirsado jiif allaala jiifkii qanciya.
Waxaana soo damaanad qaaday Faysal Norway.
Faysal Norway.
Oo ah samafale Soomaaliyeed dalka dibadiisa ku sugan. Baana aye.
Abees Madaxii arooskiisa waaye, waa loo kala kicinaa. Diamond Furniture aan joognaa company, wuxuu dooran doonaa alaabtoo rabo. Abees, bal ka waran dareenkaaga?
Arooska.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah siiyo Faisal.
Haye Faisal, maxaa leedahay?
Muraadka Allah u sahlo, cadow Allah
Samafale Faysal Norway, maxaa leedahay?
Khayr Allah ku siiyo.
Aan sii soconno, cameraman nala soo soco. Waa sii soconaa, waxaan rabnaa inaan hadda gudaha u galno Diamond Furniture Company. Abees Madaxii alaab alaala alaabtuu doono oo meesha Ya kii fadaas fartaa.
Gacantiisu ku taabanaa. Kii fadaasa fartaada ka daaroy, wuxuu rabuu baxsanaa Abees, maadaama arooska qarniga aan u dhigi rabno.
Abees kocaabi.
Diamond Furniture Company.
Abees Waa yahay, u dulqaata. Ma sidaa u jeeda markaa gudaha galnaa ogaan doontiin sida ay u kalkacsan tahay. Furniture Company waa furnitureka ugu weyn, shirkadda furniture company ugu weyn magaalada Muqdisho waay.
Waa kaa.
Marka meel baarabrico ee mala geenin.
Mala geeni, meel kala kacsanaa la geeye.
Anaga durdur haddaana meel kalkacsan leh waa mo.
Yaana brico meel imaa karin.
Marka gudaha markaa galna ayaa arki doontiin.
Daawadayaal, saad arkaysaanba Diamond Furniture Company ayaan gudaha u soo galnay. Abees ayaa dooran doona aqalka uu rabo mustaqbalka saaxiibtiisa arooska qarniga inaan u dhigno. Taasna waxaa ka faalo qaaday samafale Faysal Norway.
Xalay markii uu go'aankaas Aweys inuu guursan rabo, inuu guur u baahan yahay uu dareemay, kafaalo qaaday. Waxaan joognaa Diamond Furniture Company. Waa yahay.
Waxaan rabnaa inaan carwada gudihiis u sii galno, waayo sababtoo ah Abees dooqiisa asaa yaqaano.
Abees sii
Wuxuu dooran doonaa. Aye Abees, nabad.
Abees, dooqa gacmahaaga day.
Waa kana.
Tacsiimi joogta, aroosaa joogta.
Aroosaa joogta. Abees, sida loo kacay.
Dooqaaga.
Adaa yaqaano.
Hees khatarna waa loo qaadaya. Sida lugeel hadda inta joognaa?
Diamond Furniture Company.
Aa sii socon, aa sii socon, kaalmaanaya.
Daawadayaal, saa u jeedaanba waa aqalka ugu shidan.
Maxaa ku soo jiidinaya?
Abees, kabaran dooqaaga.
Inta fiiri, inta fiiri.
Abees, dooqaaga.
Dooq waay, dooq.
Dumaashadayda inay orodda lama rabo. Hore fiiri.
Soco, soco.
Abbaa armaajilaa la joogaa.
Haye.
Waa is arkee.
Haye.
Gadaalaa iska arkee, horaa iska arkee, tintaada arkee.
Furniture waa shirkadda Weyn waaye.
Diamond Furniture Company. Ugu weyn gobolka Banaadir.
Oo arrimaha
Maasha Allah. Maasha Allah.
Arrimaha qoyska, aqalka.
Awees, maxaa ku soo jiitay horta?
Maasha Allah.
Abees, ay maxaa kusoo jiitay?
Macalla nuur asjiid.
Haye.
Maasha Allah, kana qurax, kana qurax.
Kee ku haysta Abees tana?
Ah.
Abees, inta fiiri.
Nalaa ka shidmaayo. Abees, tan nalaa ka shidmaayo.
Kana qurax. Ah, kana qurax.
Sariir nal le waay.
Sii soco, sii soco Awees, wax badana ku yaal, soco.
Abees yaa isgaari.
Soo soco.
Nooc min al abeeso, midabka abeesaday leedahay waa moodalka hadda la xiiseeyo waay. Dadka madaxdaa ku arooso.
Diamond Furniture Company waaye.
Diamond Furniture Company aa ku dhex jirta abeeska qarniga, arooska qarniga, arooska qarniga.
Wallaahi ka caadi maaha. Abees, haye.
Awees, alaabtan ka war, hal mar, hal mar.
Abees may tan.
Hal Awees.
Abees, tanaa qurxan, ana dooqayga tan waay. Abees, ani warkayga yaaqla yaaq.
Alaabta Awees uu fiirsanayo, daawadayaal, nala eega.
Nala arka Abees.
Tan ka waran?
Abees, hay tan abo nalaa kastba.
Macan dooqaaga waay.
Abal al dhahaa.
Abal.
Dooqaaga waa dooqaaga.
La dhahaa.
Abal dhinacyada dhan wada muraayad, wax kaa qarsoon male.
Ya ababababab, laba joodari waa taa ya.
Macan dooqaaga waay.
Good.
Sii soco, sii soco, sii soco.
Weligaa isgaaray, horey usii gal Abees.
Dalba dooqaagi.
Daawadayaal, waad arkaysaan Diamond Furniture Company ayaan dhex joogna. Samafale Faysal Norwen ayaa amar ku bixiyay aqalka ugu qaalisan ee Diamond Furniture Company inuu u iibiyo.
Alaabtan ay Awees.
Alaabta nooca abeesada.
Awees.
Maasha Allah.
Midabka yah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Abees, Abees maya, Abees maya, waa ku jiifaraha, wax dhici kara maaha ya Abees.
Haddii xaaskaa waa isjeclaanaysa Diamond Furniture alaabtan taal haddii.
Jeceel gaar ahaaneeday kuu qaaday, jeceel gaar ahaaneed. Ilaa aad garoob ma aroosayso, gabar aroosaysa. Abees.
Maasha Allah.
Dareenkaaga, dareenkaaga.
Dareenkeyga maasha Allah waaye, maasha Allah. Macal Faisal, macal Faisal, khayr Allah ku siiyo. Macal Faisal, khayr Allah ku siiyo. Muraadka Allah ku sahlo. Niida iga farxisay. Cara way dhex keentay. Jiifka yartad baxsaa la yidhi waaya. Jiif weliga ku jiifina aan doortay. Muraadka Allah ku sahlo, waxaa jeceshaha Allah ku siiyo.
Abees lagu dhaliyaaba noocaan camal ma aragti? Ilaahay ka cabso.
Maya, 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 weligay ma arkin, habartay dhasha ma arkin.
Saasaa oo jefere.
Laa ilaaha illa Allah.
Abees amaa kacey.
Horta diyaar waay, maasha Allah, walaalkay Faisal.
Waa iga farxiyey, muraadka Allah u sahlo.
Aamiin.
Wuxuu jecel yahay Allah siiyo. Aweesahan waxaan ku jiifanayaa mis dheheenin qalbiga arooskeyga. Maasha Allah waay, maasha Allah.
Maxaa leedahay?
Khayr Allah siiyo, muraadka Allah u sahlo. Waxaa jeceshay waa isoo caawiyaan, mar walba i caawiyaan, muraadka Allah u sahlo.
Caawiyaan u sheeg oo lacagta
Soo caabida aroos.
Haddana isoo caawiya, aroosaan galan rabaa, maasha Allah.
Daawadayaal, lacagta waxaa
Maasha Allah wixii
anaa igu soo diri kartiin.
Maadaama
Maadaama qabanqaabada arooska aan u xil saarnahay.
Arooska waxaa u xil Saaran.
Walaal, qof kasta oo wax soo dirana waxaa waaye Akoonka gaarka ah ayaa kusoo shubi doonaa.
Akoonka kusoo shubaa. Oo kusoo shubaa.
Walaalkii Xasan waaye, muraadkiisa Allah u sahlo. Asaa ii danqaday, dadka Soomaalina waa ii danqawaayeen.
Arooskan inuu mareynayo u sheeg.
Male waa arooskii, maasha Allah, baabuuriintii iyo macal jeefkii iyo macal Hoteelkii As waaye Xasan waaye.
Hoteelkii. Fanaaniintii.
Dayaxdanuush waa ka heesaano.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Dayax Darnuush, waa maasan tahay walaalkeyga iyo weliba is arkin ani adiga.
Dayax maxaa leedahay hadda?
Waxaan rabaa inaan is aragno oo fadhi fiican aan yeelano, maasha Allah, oo kusoo dhawaano. Walaalo macaano, waa ku salaam Dayax Darnuush.
Arooskeena shidid waa dhow sheeg.
Arooskan waxaa loo baahan inaa kaniinkasaa loo baahan yahay, ka shidadaa loo baahan yahay, Dayax Darnuushe.
Arooska fanaaniinta dhan Xamar way imaanaya.
Maasha Allah.
Hal mar qosolaa tahay.
Maasha Allah.
Dayax Darnuush ku qosol.
Farxadaa ka keenta, daawadayaal, Diamond Furniture Company.
Arrimaha Maareynta arooska ka hadloona.
Arrimaha maareynta arooska haddii aan ka hadalno, Arooskan waxaa horta aqalka ballanqaaday Samafale Faysal Norway, saan horey u sheegnaba, kaalinta koowaad ninka kaga jira dhanka samafalayaasha.
Samafale.
Arooskan hadda waxaan ku dhex jirnaa anaga Diamond Furniture Company. Arooskan waxa si toos gacanta ugu haya Durdur Media, gacanta ku haysa oo maareynaysa maamula Xasan. Akoonkiisa kusoo diri kartaan.
Qof kasto magaciisa oo saddexan iyo Markuu lacagta soo diray, sababtuu u soo diray, hadhow statementiga marka la daawacayo
Qof walbo la qorayaa.
Wallahi fresh.
Qof kasta si uu, maxaa la dhahaa, loo arko. Waxaa hadda damaanad qaaday waxaa waaye jiifkiisi Samafal Faysal Norway. Gabadha hadda doonitaankia lagu jiraa. Marka la doono gabadha oo ciddii oo xaal, maxaa la dhahay, lacagta maxaa la dhahay?
Xaal iyo xumeen.
Xili xaal.
Ya.
Iyo
Xili xaal iyo doonista.
Aan weligay gabadha
Lacagta doonista eh, gabadh waa la doonaa, lacagta doonista eh, baasada doonista eh, ma fahanti? Marka daawadayaasha way soo dirayaan lambarka shaashada kaaga muuqdo. Waxaa wato Liibaan Shorla wato. Liibaan Shorla marka wuxuu directly communicate ku sameynaa oo ama igu soo kusoo xiraa. Aniga lambarka labaadna waxaa wato ninka Lugel leeyahay. Labadaas lambaraa nagala soo xiriireysay, koowaad iyo labaad. Qofka marka wuxuu leeyahay arooska Aweys Madaxeey inaa caawiyaa rabaa. Qof kasta nolol u baahan yahay. Dadka qaar waxay dhahaan ninkan shuluq waay, saan waa. Dadku dhahay, maxaa leedahay?
Maasha Allah, waa iga xun yihiin. Aflagaadaa ka socoto waa kae.
Adi waa rabtaa?
Anna waa buu farxsanaya inaa guursado.
Aflagaadada la iska dhaafaa.
Aflagaadada la iska dhaafaa leh markaan.
Shuluq waa iyo
Waa jeceshahay.
Waa weeyahay iyo waa weeyahay iyo shuruq waa iyo khaliir waa iyo waa jiriyahay.
Bedeli karayo inaa ka bedeli karto u sheeg.
Waxa ma bedel kara iyo waxa ma tare kara iyo waxaas ay markii aan aroosa ka arkaysiin sariirta hoosteed isoo gala maqashiine.
Maasha Allah.
Igili igili Allah, sariirta hoosteed.
Igili, yeah.
Igili igili, sariirta hoosteed igili igili igili, sariirta hoosteed igili.
Coming soon, Aweeska arooska Awees Madaxay.
Oo qarniga samafale aada umahadsantay.
Fanaaniinta Xamar imaa waayo waa la habaaraa.
Waa la habaa.
Waa la habaaraa ugu.
Fanaankii imaa waayo.
Durdur hadhow ii kala kici ma soo dhigi kartid alfanaan. Haddii kale hadda noo kala kici.
Arooska sidoo kale 1 sac habeenimo ilaa subax 2 sac oo soconaa.
Insha Allah. Marka daawada soo caawi, lambarada shaashada kaaga muuqdana Kala soo xiriir arrinta caawinta arooska Aweys Madaxey.
Kusoo caawi.
Hooyadiisa hadaayay u tagnay, waa ka wada sheekaysanay, doonitaankii wixii aan ku jirnaa uu dhahay. Samafale Faysal Norway oo Norway ku sugan oo mardhow waddanka imaan rabo, wuxuu yidhi alaabta anaa bixinaa u dhahay. Hadda saasaa u keennay si kambeynka arooska aan hadda usii bilaawno. Kaamaradii Liimashola, sidaas iyo
nabadgelyo.